Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in dhul laga qaado dad shiciba, dhulkaas oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana ay xukuumaddu u qorshaysay in warshadaha gobolka Maroodi Jeex halkaasi xarun looga dhigo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in faragelin xooggan lagu hayo golahooga deegaanka Hargeysa oo buu yidhi dadkii soo doortay si daacada ugu shaqaynaya. Waa kan isaga oo ka warramaya dhulkaasi iyo weliba cidda faragelinta ku haysa, isagoo farta ku fiiqaya.
Ka golaha deegaan ahaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo shakhsiyadayda, runtii ilaa intii aanu nimi golaha deegaanka ee Hargeysa waxaanu dadka ugu shaqaynaynaa si daacada, haba yaraato intay doontaba hala ekaatee. Waxaana naga go-an hantida ummadda iska ilaalino una ilaalino noocay doontaba hantidu markaa ha noqoto. Runtii waxaanu doonaya inaanu haykalka dowladnimo inaanu ilaalino iyo wada shaqaynta. Waayo isku dowlad quraynahay, laba dowladood ma kala nihin. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe wada shaqayn bay leeyihiin, sharcigaana u kala xadeeyey. Inaanu kuna koobnaano inta sharcigu noo xadeeyey, wasaaraduhuna ku koobnaadaan intuu sharcigu u xadeeyey baa muhiima. Runtii kitaab baanu gacanta ummadda u saarnay, kii baanaan ku dhaqmaynaa, waxba kama rabno annagu ummadda. Runtii ilaa intii aanu nimi golaha deegaanka, khilaafku iyo in la doonaya cagta lana qabto sidaan anagu qabo way jirtay, laakiin maadaama waddanku khilaaf siyaasadeed ku jiro, waanu ka xishoonnay inaanu annaguna dhinac kaga qabanno. Dabadeedna wasaaraduhu ay ugu horreysa wasaaradda howlaha guud, oo anigu aanu aqaano wasaaraddaasi inay tahay xanuunka macaanka. Xanuunka macaankana de waa lala noolaadaa, oonu goosannaba inaanu la noolaano, oo anugu aan jeclaystay in aan waxba kor u bixin. Haddana waxaad muddaa wasaaraddaasi inay faragelin qaawan nagu hayso. Meydna maxaa u dambeeyey buu yidhi, kaala sii sido dhulkaa imika hadlayaa ugu dambeeya. Dee dad baa leh, ummad baa leh, qofna wixiisa lagama qaadi karo. Balaay ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Haddaynu dhul doonino, crash programkii mee waa la qaybsaday. Dadku runta ma ogola, bini aadamkuna inay khiyaali ku noolaadaan maaha. War ninkii meeshaa sheeganayee lahaa wuu xidhan yahay, weli laysma weydiin, laba laysma weydiinin. Kaasay tahay waxaad hayse markaad hagaajiso ayaad waxaa kalena raadin kartaa. Dhul waynu helaynaa, dhulku inaguma yara, laakiin dee dhul dad leeyihiin cid kale ma qaadan karto. Dhibta halkaa ka timaadana Ilaahay naguma keenay. Hadday dhibi ka timaado goobtaas, mas-uuliyadda loo sinaan maayee wasaaradda howlaha guud baa qaadi doontaa. Ceeb baanay ku tahay dowladnimada inay intaas oo wasaaradoodinta wasaaraddu soo horkacdo tidhaahdo dhulkan. Runtiina waxaan cabirayaa waa raygayga, fikirkayga, waxaana tii muhiimaddu inaan ka run sheego. Waxaan u joogo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo aan ku matelayo dadkii soo dartay. Runtiina mar walba waxa ay tahay inuu qofku ka xishoodo Ilaahay iyo aadmigii u dhiibtay hawsha ee uu mas-uulka ka yahay.